Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu listiqbaali biatraafi asaabici alqadami alqiblata cinda alqucuudi litashahudi. Wuxuu baab yahay alistiqbaal biatraafi asaabici alqadam, lugta faraheeda, faraha fiidoodoo laga qaabilo qiblada, cinda alqucuudi litashahudi, atixiyaadka marka loo fadhiisto. Akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan ibni Daawuud Aljiizi qaala xadathana Isxaaq ibnu Bakr ibni Mudar Almisri qaala xadathanii abi, aabihi Bakr ibn Mudar, can Camr ibn Alxaarith Almisri can Yaxya bni Saciid Alansaari ana Alqaasim, yacni bni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, xadatahu, waa u sheegay oo waa u tabiyey xadiidka Yaxya, can Cabdillaahi, wa huwa Cabdullaahi bni Cabdillahi bni Cumara, can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumara, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi: min sunnati salaa, salaada sunnadeeda waxaa ka mid iyo ariiqeeda Nabi Maxamed laga xiganayo, an tansiba, inaad taagto qotomiso, alqadama alyumna, lugta midig ama adinka midig. Wa istiqbaaluhu, in la qaabilaa ka mid, oo min asunnati istiqbaaluhu biasaabiciha alqibla, faraheedana in qiblada lala qaabilaa sunnada ka mid a. Waljuluusu cala alyusra baa sunnada ka mida, lugta bidix in lagu fadhiisto. Waa iftiraashkii atixiyaadkii koobaad taqriiban weeye. Marka inta midig bidix lagu fadhiisto, midda midigna la taago ayaa ka mida, faraheedana haddii intisaal loo loodo ama marka qiblada la aadiyo wey. Baabulishaarati bilasbuci fi tashahudi, wuxuu baab yahay marka la atixiyaatanaya farta in lagu tilmaamo, sabixada ama sabaabada la taago oo markaa tawxiidkii lagu tilmaamo. Baabkan wuu soo celin doonaa isagoo weliba faahfaahsan, kitaabu sahwi buu ku keeni doonaa isagoo weliba taxriiga xataa ka hadlaaya Nasaa-i. Markaan baynu faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Akhbarana Zakariya bnu Yaxya Asijzi, yucrafu bikhayaat sunna, khayaat sunna loo yaqaan, ahlu sunnuhu u tuli jiray dharka kafanka iyo marka khayaatu sunna saasaa looga. Nin imaama qiimo badan bu ah. Marka ahlulbidaca kafanka uma diyaarin jirin, nimanka harqaanlo ahoo dharka diyaariyu ah. Marka uun dadka ahlu sunnaha ah unbuu u toli jiray. Nazla Dimishqa, Dimishqu degay, yani Dimishqi buu ahaa. Axadu hiqaati, ragga lagu kalsoomay mid ka miduuna ahaa. Qaala wuxu uhi imaamkaasi: xadathana Alxasan ibnu Ciisa Abu Cali Annaysaburi, asaguna nin nasraani uu ahaa, aslama calaa yadi Cabdillahi bn Mubaarak, nin qiimo badan buu ahaa. Marka waa uu marka Cabdullahi Mubaarak uu ka soo baxay meeshiisii oo marka waddan kale uu yimid isagoo khaazi ah, ayaa meeluu deganaaba dhowr boor ninkan nin dhalinyaro quruxsan bahaa buu soo maray. Markaasuu ninkan waayo, markaasaa le waa nin nasraani ah, inuu islaamaa fiicnaan lahayd bu ilaah adaan ku baryaya ninkaa islaamku irsaaq buuri. Khilaala usbuuc buu ku islaamay. Waagii dambe marka ardadiisaba ka mid noqday, fatalaba alxadiida wa kaana min aimati alxadiid. Alxasan ibnu Ciisa Abu Cali Annaysaburi aslama calaa yadi alimaam Cabdullahi Mubaarak. Waagii dambena nin imaama weliba lagu kala buxuu noqday oo waabay intuu Baqdadiiba isagoo raaxil, isagoo safara ee imtixaaneen. Masalat liimaan buu ka tawaqufay, aliimaanu qowlun wacamal waictiqaad buu ku gaabsaday. Yaziidu buu yidhi, wayanqusu dhihi mahaya buuri. Alimaamu waa qowlun wa camalun waictiqaad, yaziid wayanqusu ma haya bui. Maxaa sheekhayga Cabdullahi Mubaarak wayanqusu ma dhihi jirin. Haddii Axmed Xambal oo asna imaama aad iga keentaan buuri wayanqusu oo bisanadin haabita, waan dhahaya. Markaasaa ardaydii Axmed baa loo yeedhay iyo raggiisi khaaska ahaa, fa asnaduuhu lidalika uma taraajaca can atawaquf. Qaala akhbarana ibn lmari Cabdullah, akhbarana Makhramat bnu Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj, qaala akhbarana Caamir bn Cabdillahi bni Zubayr can abihi, aabihi Cabdullahi bni Zubayr, qaala: kaana rasuulu lah sal slam ida jalasa fi tintayn, nabigu wuxuu ah markuu labada ragcadood dhexdooda fadhiisto, aw fi larbaci, ama afarta ragcadood midda u dambaysa atixiyaadka dambe, yadacu yadayhi, gacmihiisuu saari jiray, calaa rukbatayhi, jilbihiisa ama lowyaduu saari jiray. Uma ashaara, wuxuu ku ishaari jiray, biasbucihi, fartiisa midiga ayuu markaa taagi jiray. Marka axaadiisu alishaara fi tashahud iyo taxriigeeda iyo howlahaasba fi kitaabi asahwi markuu kitaabkan dhammaado ayuu ku xigaa, kitaabu tadbiiqad aynu ku jiraa. Baabu mawdici alyadayni cinda aljuluusi litashahud alwali. Lafdiga alawali laysa fi bacdi nusakh, oo waxay ku gaabsadeen nusakda kale baabu mawdici alyadayni cinda aljuluusi litashahud faqat. Mawdic alyadayn, labada gacmood meesha la dhigi lahaa, cinda aljuluusi, marka loo fadhiisto, litashahud, atixiyaadka loo fadhiisto. Marka awalkaasi bacdu nuskhun baa ku qaydhaya, nusakda qaarkood ma wataan, in la gooyaana aswab ah.
Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Yaziid Almuqri qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna qaala xadathana Caasim ibnu Kulayb ibni Shaab Aljarmi can abihi aabihi Kulayb bni Shaab Aljarmi can Waa'il bni Xujr Alxadrami radia allahu tacala canhu qaal: ataytu rasuula Allah, rasuulka ilahi ayaan u imid, sala allahu calayh waali wasalama, fara'aytuhu, nabigan arkay, sala allahu calayh wasalam, yarfacu yadayhi, gacmihiisa soo kor u qaaday, ida iftataxa salaa, salaada markuu furfurtay ee uu bilaabanayo, xataa yuxaadiya, ilaa uu qaabilsiiyo uu la sima gacmihii mankibay garbihiisa. Wa idaa araada an yarkaca, markuu doono inuu rukuucana asagoo qaadayaan arkay. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcatayni, ragcataynka gudahoodana, adjaca alyusra, lugta bidix buu gogli jiray. Wa nasaba alyumna, ta midigna waa taagi jiray. Wa wadaca yadahu lyumna, gacanta midigna wuxuu saari jiray calaa fakhidi alyumna, bowdyada midig. Wa nasaba, wuxuu taagi jiray usbucahu liducaa'i, fartiisana ducada ayuu u taagi jiray. Oo marka ducaau cibaada hadda loo jeedo ama ducaau mas'ala, atixiyaadkaasi waa lagu ducaystaa hadduu kii dambe yahay. Wa wadaca yadahu lyusra, gacantiisa bidixna wuxuu markaa taagi, wuxuu saari jiray, cafwan, calaa rijlihi lyusra, lugtiisa bidix buu saari jiray oo bowdyada loo jeedo. Uma qaala wuxuu yihi saxaabigii Waa'il Xujri ahaa: uma aataytum, xadiidka isagoo dheer waa inaga ku soo maray fii Abi Daawuud isagoo mufasal ah. Uma aataytum, saxaabadii baan u imid, min qaabilin, sanadka sanadka xigay. Sanadka hore igoo sidaa u tukan baan ka tegay, waadan baan ku soo noqday. Fara'aytum, waxaan arkay buuhi, yarfacuuna aydiyahum, ayagoo gacmahooda kor u qaadahaya, fi lbaraanisi, jamcu burnus, qamiisyahay qabeen dhexdooda, yani xilli qabow oo baraf Madiina aad u qabowdahay baan ku soo noqday buui. Markaas salaaddii fajar baan la tukaday. Markaas arka muslimiinta oo cinda alixraam iyo cinda alrukuuc iyo marka la ixtidaaliya, marka la sujuudo, gacmihii qaadahaya, dhar waaweyn baa saaran oo culus baa saaraa bur oo qabow iskaga dhigahayeen. Marka gacmihii si fiican uma qaadi karti, marka gudahay ka qaadahayeen bur, maryaha dhexdooday gacmihii ka muuqan ayagoo sel Allahu akbar, samic Allah. Marka yarfacuuna aydiyahum fi lbaraanisi, burnuskuna waa qamiiska koofiyadda leeda taqaanaan qolyahan maqaaribada ay xidhaan, waa qamiis macal koofiyadiisa wata ama shaadh macal koofiyadda wata burnuska la yidhaahda, sida mida u hadda Cismaan Sharaqaw oo kale mid og wey. Fara'aytum yarfacuuna aydiyahum fi lbaraanisi. Marka intaa basa maayna go-yana waa watay. Marka gacmihii bannaanka uma soo bixin karaan, qabow baa jira, marka gudahay ka qaadahayeen wey. Marka siday ugu dadaalhayeen saxaabadu rafculyadaynka ayuu saxaabigu tilmaamay. Qolyaha ku qaldamay oo marka u qaatan waxa kor loo taagay inay farti musabaxada ay tahay, ma waa rafculyadaynka caadiga ahaa. Baabu mawdici albasari fi tashahudi, ishu meeshay qabanaysa atixiyaadka, yacni markaad atixiyaadsanaysa ma maxalu sujuud baad fiirin mise farti aad ku atixiyaadsanaysa baad eegaysaa buu sheekhu hadda ka hadlahaya. Akhbarana Cali bni Xujr bn Yaas Sacdi qaala xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alansari can Muslim ibn Abi Maryam ibn Yasaar Asaluli can Cali bni Cabdiraxmaan Almucaawi Alansari, waa nisba ilaa Mucaawiyat bni Malik, Mucaawiyat bni Malik Alansaari baa loo nisbeeyey. Bacdu nusakh ba waxay qorahayaan Almacaafiri, waa khata, Almacaafiri khata wey, ha layska saxo. Can Caliy bni Cabdiraxmaan Almucaawiy Alansaari can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma anahu ra'aa rajulan, nin buu arkay Cabdullahi bni Cumar oo yuxariku, dhaqaajinaya, alxasa, quruurixi, biyadii, gacantiisa quruurixi ayuu markaasu ku ciyaarhaya, wa huwa fi salaa, isagoo salaada ku jira. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay ninkii, qaala lahu Cabdullahi, wuxuu ku yihi: laa tuxarik ilxasa, war quruuraxya tamuuxaya niiska iska daa, faraha ka qaad, wa anta fi salaa, salaada adoo ku jira ha dhaqaajin, hawshaas ciyaar weeye. Fa ina dalika min ashaytaani, arrinkaa shaydaan buu ka yimid, salaadaadii buu kaa mashquulinhayaa, waa ciyaar, looma baahno. Walaakin isnac, laakiin same oo yeel, kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalama yasnacu, siduu nabigu yeeli jiray yeel baa la yidhi, wax kale jooji. Qaala wuxuu ihi: wa kayfa kaana yasnac? Ninkii saa'ilkii la hagahayey ee la toosinaya wuxuu ihi: sidee buu nabigu yeeli jiray? Qaala wuxuu yihi raawigii: fawadaca yadahu, gacantiisii buu saaray, alyumna midig, calaa fakidi ilyumna, bowdyadii midig buu saaray. Wa ashaara biasbucihi, fartiisana wuxuu ishaaray oo waa taagay weeye, allatii fartaasoo talil ibhaama, suulka ku xigta, musabixada weeye ama sabaabada, farmurugsatada midaan u naqaana inagu, fi lqiblati ay ila alqibla, xagga jihada ee qibladu u taagay weeye. Waramaa, waana ganay oo waa taagay, bibasari, araggiisina, ilayha ila alasbuci, fartiibu markaa fiirinhaya, aw naxwaha, ama jihadeeda, ama ayadiiba toos u fiirin ama dhankeeda ayuu markaa fiirinaya. Uma qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi bni Cumar: hakada ra'aytu rasul lah sal slam yasnac, sidaasaa Nabi Maxamed oo samaynayaan arkay buui, sidaa yeel. Culama waxay leeyihin xikmada ku jirta waxaa weeye maadaama aad Ilaahay waxidaysa qalban, qaalabanna waa inaad ka waxido, markaasi qalbigaadii iyo indhahaadii iyo fartii intu ay wada socdaan isku meel ay wada aadaan baa la rabaa. Midda kale, culama qaarkood waxay leeyihiin waswaaska iyo sahwiga iyo qafladoo dhan bayba ay dawa ka tahay inay wada socdaan indhuhu iyo qalbigu iyo fartuba. Baabu tashahudi alawal. Qolyaha marka ninka waxaa muuqata in xadiidkani farta la taagahayo oo xagga qiblada niman baa fooriyo saas dhihi oo waa khalad. Qolyana cirkayba u taagahayaan oo saasay leeyihiin. Marka cirka in loo taagay in saa la yihahda midnama waa in la toosiye farta oo qiblada la aadiyo wey. Baabu tashahud alawali, atixiyaadkii koobaad. Atixiyaadka koobaad khilaaf baa ku jira adugu muxuu ahaaye wujuubkiisa. Jamaaca min asalaf oo Axmed ka mid yahay, Leyth ibnu Sacd, Isxaaq iyo riwaaya can Abi Xaniifata iyo qowl Shaafici waxay qabaan atixiyaadka koobaad inuu waajib yahay. Min xaysu daliila sidaasa xoog badan. Waa inaga kusoo maray xadiidka musii salaati, riwaayo cad oo amraysa atixiyaadka koobaad baa jirtay. Nabi Maxamed sal slam inuu sahwi oga tagaba mooyeen, halmaamo mooyen, weligii kama tegin si camdan ah. Haddii nabigu sahwan oga tagana waa ku kabi jiray, muxuu ahaayey, sahwi ku kabi jiray. Alimaam Abu Jacfar Atabari asagu daliil xoog badan buu keensadaa oo waa nin faqiiha. Wuxuu yidhaahdaa waagi hore salaaduhu waxay ahaayeen ragcatayn ragcatayn baa la waajib yeelay. Waagaas salaaduhu ragcatayn ragcataynka ay ahaayeen, atixiyaadka koobaad aakhiru salaa buu ahaa, aakhiru salaa ayuu ahaa. Marka waajib bu ahaa markaa leeyahay. Siduu waajibka u ahaa ee fard u ahaa, meel lagu yiri waa sunee la socda ma hayna buuri, sidiibuu waajib u yahay. Marka ninkii yidhahda atixiyaadka koobaade waa sunno, daliil baan oga baahannahay. Muxuu furida salaatu ragcatayn ragcatayn waajib buuna ahaa. Xaafidka wuxuu yidhahdaa marka waayahay labada ragcadeed ee ziyaadada ah waxaa dhici karta in gadaal la mariyey oy muxuu ahay kuwa waagi u horreeyey ay horey jiraan, waa dhici kartaa. Hadday horey jiraan weli waa wujuubkii, kuwii gadaal la mariyay hada waa waajib. Haddii horay ay jirto muxuu ahay ragcataynkii ee ziyaadada ahay horey jiraan iyo hadday aakhir jiraanba, daliilka uu la yimid Abu Jacfar Atabari waa daliil xoog badan wey, aad buu u xoog badan yahay. Marka lama haya buu leeyahy wax naga naqliya asalka asaga ah. Adugu jamaacada intooda kale, Maalik iyo muxuu ahaa Abu Xaniifa sida mashhuurka iyo Shaafici iyo iyagu waxay leeyihin waa sunno, sunnay leeyihiin. Marka waxayna markaasi iyagu marka ilxaaq ku dhageen Nabi Maxamed baa ka tegey wuxuuna ku kabay sujuud sahwi, taasay ku dhagan yihiin. Iyo xadiidka musii salaati muusan ku imanin riwaayadka marka ay heleen. Ayib
Xaafidka cilladiisa muxuu ku cilanaya asagu?
ya aha
Xaafid Xajar haddii la yidhahdo labada ragcadood dambe inay yihiin baa laga yaabaa ataxiyaadka hore, labada horeeto ishkaalkiisa kuma saarin ataxiyaadkiisa.
Ishkaalkii kama saaran oo yani xafidku wuxuu sheegtay waxaa dhici karta. Muhiimaddu waxaa weeye horta ragcataynka dambe ay atixiyaadkay wateen ma waajiba mase waajib maaha? Furidadba idan waa waajib. Waxaad kuwan dambe waxay la wateen waa gooni weeye, laakiin kuwii hore atixiyaadkooda xaggee gelay baa la isku hayaa. Xafidku marka wuxuu rabaa inuu bushiyo Ibnu Jariir dhegiddu ku dhegay meesha. Wuxuu leey waxaa dhici karta in atixiyaadkan dhexe u horreeya uu yahay masiidkii, masiidku uu yahay oo ragcataynkii waagi hore waajibkaa ee atixiyaadka wata ay yihiin labada u dambaysa. Marka labada u dambaysa iyo atixiyaadkooda waa waajib sallamna, laakiin atixiyaadka hore waa masiid. Waabu marka waajib ahaa buu u diiday Ibnu Jariir inuu yidhaahdo waa hore waajib ahaa, wax naga saarana ma jiro, Ibnu Jariir ku bushinaya. Marka laakiin ma tabar badna, leanna maxaa yeelay ragcataynka wixii waajibiya asagaa waajibiya lagu dhihi. Waa inaad daliil kale marka keento tiraada tarkiga ay ictimaadeen uun jumhuurtaad usoo noqoto asagu. Laakiin halkaas wuxuu rabaa inuu fududeeyo daliilkii Ibnu Jariir, uuna fududeeyo xoogu ishkaalka uu keenay. Akhbarana Yacquub ibn Ibrahim Addawraqi can Alashjaciy Cabdiraxmaan, cafwan, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Alashjaci can Sufyaan ay Thawri. Ninka Ashjaci waxaa la sheegay inuu min ahbat الnaasi fi lkufi, ahbat nnaasi kitaaban mxuu ah fi Thawri, cafwan, ahbat nnaasi kitaaban fi Thawri. Xufaadda ka wariya Thawri wax ka qaata rag baa asagu min jihat alxifdi walimla kaga xoog badan, laakiin mar hadduu kitaabkiisa wax ka yeedhiyo o ictimaado Thawrin uu wax ka warinhayo, fooda lama geliyo. Ashjaci wa ahbatu nnaasi kitaaban min athawri ama fi Thawri waxaa tiradaba. Can Abi Isxaaq Asabic can Aswad ibn Cabdiraxmaan, Aswad ibn Yaziid Annakhaci, cafwan, can Cabdillahi bn Mascuudin qaala: callamana rasuul lah, rasuulka ilahi wuxuuna baray An naquula inaan nidhaahno idaa jalasnaa markaanu fadhiisanno fi rakcatayn, laba ragcadood gudahoodu, atixiyaadka koobaad ah, attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi allay u ahaadeen, jamcu taxiyatin, wasalawaatu salaadaha shanta ah ama cibaadoo dhanba ama ammaano, ammaan intaba waa lagu sheegaa ila salaadu ammaan bay noqotahay, iyo watayibaatu wanaag yaalo lilaahi allay u ahaatay bay aydna ka dhigan tahay. Assalaamu nabadgelyo calayka ayuha nabiyu, nabiganu salaam dushaada ha ahaato, waraxmat ullahi ilahi naxariista wabarakaatu iyo khayraadkiisiba. Assalaamu calayna dushannada nabadgelyo ha ahaato, wa calaa cibaadillahi asaalixiina iyo addoommaha ilahay wan wanaagsan ee malaa'ig iyo insiyo jinba leh. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Atixiyaadkaasi marka Cabdullahi bin Mascuud hadda uu warinayo waa atixiyaadka ay ku dhageen way reer Kuufa ay ku dhageen. Waa ahbatu wa asaxu alaxaadiidi fi tashahud. Xadiidkani muran male cinda alxufaad walmuxadisiin, waxay leeyihiin asaxu xadiiin jaءa fi tashahudi waxaa waye matnan wa riwaayatan waa xadiidka, waa tashahud Cabdullahi bin Mascuud. Min xaysu riwaayana akthar waxaa wariyey intaasoo xaafid oo raawiba Cabdullaahi ka qaata alfaad isku dhow weliba bixarfin waaxidan ay ku sheegeen xufaadda qoorkood buuna ku yimaadaa. Meesha tashahudka Ibnu Cabaas iyo midka Cumar iyo alfaad kala duwan uu leeyahay, atixiyaadkaasi Cabdullahi bin Mascuud min xaysu riwaaya asagaa ashhar ah, asagaana asax ah, xagga lafdigii mutuuntana asagaa la isku waafaqay inta badan. Saa darteed ree Kuufa, axnaaftu iyo Axmed iyo ahlulxadiid iyagu waxay ku tageen inay qaataan tashahudu Cabdullahi bin Mascuud. Maalikiyadu waxay ku dhegeen ayagoo tashahudu xadiidka Cumar, tashahudu Cumar bay ku dhegeen xadiidkaas. Marka waxay dheheen anagu waxaan u doorannay Cumar baa mimbarka ummadda ka beri jiray oo halkaa ummadda kala hadli jiray. Marka waxay ad u qabsadeen almaalikiya bitashahudi Cumara, walxanafiyatu wa ahlulxadiidi waxay qabsadeen badankood bitashahudi Ibni Mascuud. Shaaficiyadu waxay ku dhegeen tashahud Ibni Cabaas. Saas adugu loo kala dhaqdhaqaaqay. Akhbaranaa Maxamed Muhana. Tashahudku marka asagu min xaysu adkaar ahaana waa inaga soo maray. Abu Xaniifiya Maalik inuu waajib yahay ma qabaan. Abu Xaniifiya Maalik fadhiga unbaa waajiba agtooda, fadhiga unbaa waajiba, ama tashahudku akhiir ha noqdo ama meeshu doonaan. Tashahud sidiisuba waxay leeyihiin min baabi aladkaar weeye, qiraa'ada alfaad aynu ka hadlayna. Idan waxaa la ilxaaqinaya adkaartii tasmiici iyo taxmiidkii iyo subxaan Allahi oo kale weeye, waa sunno ee waajib ma aha. Waxa waajibka waa fadhiga keliya bay marahayaan. A'immada intooda kale atixiyaadku fadhigiisa iyo adkaartiisa waa waajib bay u badan yihiin. Kadib wuxuu khilaafku ku soo urursanhayaa atixiyaadka koobaadba, marka khilaafku ku soo urursanaya keliya asagay fadhigiisa iyo adkaartiisiba. Alimaam Shaafici asagu marka zawaaiduu la kordhay waynu gaari doonaa asagu inuu waajibiyey asalaa cala nabiy sal ly slam. Akhbarna Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadathana Muxamed bnu Jacfar Gundur qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj qaala samictu Aba Isxaaq Asabiici. Marka ikhtilaafu alruwaati cala Abi Isxaaq wa cala Xamaad ayuu in badan soo celcelin doonaa imaamku, ilaa 10 ariiq buu sheegi doonaa wax ku dhow. Samictu Aba Isxaaq Asabiici yuxadiu, asagoo xadiid ka timin baan, can Abilaxwas Cawf ibni Malik can Cabdillahi bni Mascuudin qaala. Hadda sanadka hore muxuu ahaa? Abi Isxaaq Asabiic can Alaswad can Cabdillah, waa ariiqu weeye. Ariiqii labaad hadda waa Abi Isxaaq can Abilaxwas can Cabdillah. Kii hore can Sufyaan Athawri ba, hunana waa can Shucbata. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Cabdullaahi ah: kunaa laa nadri, kunaa waxaanu laa nadri kuwa aan garanaynin maa naquulu waxaanu dhahno fii kulli ragcatayn, labadii ragcadoodba, labadii ragcadood kastaba markii fadhigeeda la gaadho wixi aanu akhrin lahay ma aanan garanayn, hayra laakiin hayra an nusabixa inaan Ilaahay nasahno waxaan ka ahayn, wa nukabiro weynayno, wa naxmada rabbana rabbigan aanu ku mahadina mooye. Intaa un baan nabigu waxay culimadu leeyihiin markay xadidka sharxahayaan, nabigu waxaad moodaa inuu faray inay la xusaan markay atixiyaadka fadhiistaan buu nabigu wuxuu ilaahay xusa. Alla xusidii marka tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid bay ka dhigteen. Ayib. Wa ina Muxamadan, Nabi Maxamed, cullima waxaa la baray fawaatixa alkhayri, khayrka furayaashiisa ama khayrka bilowgiisa la baray iyo waxyaabaha fura iyo khayrka bilowgiisa iyo waa khawaatima gunaanadkiisaba, yacni khayr bilowgii iyo dhammaadkiiba nabiga waa la baray. Fa qaala wuxuuna yidhi marka dambe nabig markuu arkay inaanu anagu rafaadsannahay oon tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid aan ku ijtihaadin annagu aan wadno: idaa qacadtum markaad fadhiisataan fii kulli ragcatayni, laba ragcadood dhexdoodaba, faquluu waxaad tidhahdaan: altaxiyaatu lilah walsalawaatu walayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waliyatakhayar ha doorto axadukum midkiin min adducaa'i ducada xaggeedana acjabahu midku u jecel yahay.
Falyadcu llaha, ilahayna marka ha baryo, sidaa ha ku baryo. Xadiidkan marka dambe hadda aynu hayno waxaa daliishada culummada qaba atixiyaadka koobaad ducuu leeyahay, laakiin riwaayaadka xadiidka uma liyatakhayar baa ku timid. Iyo isagoo marka riwaayo kalena waxaa timid in qaabka uu nabigu u sheegay xataa atixiyaadka dambe oo ugu sheegay. Waynu gaari doonaa marka jumhuur salaf inay u badan yihiin atixiyaadka koobaad inuusan duca lahayn, atixiyaadka koobaad duca inuusan lahayn, oon laga dhaafinaynin tashahudka wax ka badan aan lagu daraynin, waa ra'yu jumhuur salaf. Tirmidina ijmac buuba isagu soo guuriyaa, camalku waaba sidaa buu iri isagu fii jaamicihi markuu marahayo cafan 295 xadiidka ah, isagoo ijmac buu soo guuriyaa, camal ijmaaci ah in salafku ay saxaabiya taabiciinba mareen atixiyaadka koobaad waxaan tashahudka ahayn inaan la ogolayn, ninkii wax ku darana laga rabo xataa sujuudta inuu la yimaado. Hawsha waa adkeeyey Sheekh Albani, Ibn Xasm iyo jamacana ayagu waxay leeyihiin xadiidkan aan ku dhagaynaa xadiidkan. Marka walyatakhayrtaasi muran baa ka taagan, ikhtisaar uu xadiidku ku jiro bay wadaado badan marka tilmaamaya. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Cabthar ibn Alqasim Azubaydi can Acma Sulayman can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Laxwas. Haddana warku waa ariiq labaad oo can Acmash. Kii hore Thawri buu ahaa, midkii dambena Shucbu ahaa, kana waa Acmash can Abi Isxaaq can Abi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin qaala Cawf bni Malik waa Abilaxwaska waynu soo maray. Qaala wuxuu uhi callamanaa rasuul llah, rasulka wuxuuna baray atashahuda, qaab atixiyaadkiguuna baray. Tashahudna waxaa lagu idlaaqa hadee labada kale shahaateynkii baa ku jira, markaasaa lagu idlaaqay, bacdiga magaciisi baa la siiyey, atixiyaadka dhannaa la siiyey. Fi salaati, salaada gudaheeda iyo watashahudowna baray. Wa callamana tashahuda ayuuna baray fi lxaajati ay fi khudbati alxaaja, khudbatulxaajahana qaabkii loo muxuu ahaayey shahaadan lahaa ama ilaahay loo xusilaa buuna baray. Khudbatulxaaja loo jeeda ama khudbat ljumuca wayna iman doontaa. Yani nabigu wuu baray khudbat lxaaja oo xadiidka Cabdullahi baa ku yimid, in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinu ila aakhirihi, ood garanaysaan, iyo tan atixiyaadka ama haddii la khudbaynayo khudbadii raaci lahayd ee jumcada weeyaan. Fa ama atashahudu fi salaa, tashahudka asagu salaada soo maaha, nabigu wuxuu yihi inagu baray sidan: ataxiyaatu lilahi wsalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadathana Yaxya wa huwa bnu Aadam Alkuufi qaala samictu Sufyaana, yani Thawri, Sufyaan Athawri yatashahadu, asagoo ku atixiyaadsan baan maqlay Sufyaan, bi haada atixiyaadka hadda aynu soo sheegnay, fi maktuubati, salaada la farad yeelay iyo wa tatawuci sunnadaba. Wa yaquulu weliba leh xadathana Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici baa noo warramay, can Abilaxwas can Cabdillah can inabiy. Intuu ku atixiyaadsaday yuu kadibna isnaadiyey oo markaa tiiriyey. Xaa waxadathana, xaadaa waxa watay waxadathana le waa Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri baa xadiidka ka waranhaya laba ariiq. Ariiqii koobaad wuxuu aynu soo maray ariiqu Abi Isxaaq. Huna wuxuu yidhaha Sufyaan Athawri waxadathana Mansuur. Marka Mansuur waa mactuufun cala Abi Isxaaq. Waxadathana Mansuur baa noo waran Muctamir Assulami wa Xamaad, Xamaad bn Abi Sulaymaan Alkuufi alfaqih almurji, can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamata Alkuufi can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiyi iyuu marka haddana ka isnaadiyey. Ariiqa hore wuxuu ahaa ariiqu Abi Isxaaqin can Abi Laxwas, hunaana waa ariiqu Sufyaan Athawri can Mansuur Xamaad oo isku laran can Abi Waa'ilin can Cabdillahi bni Mascuud. Marka duruqda xadiidku weli wadaa. Akhbarana Axmed bn Camr ibn Sarx qaala xadathana bnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Camr wahuwa bnu Xaarith Almisri ana Zayd ibna Abi Unaysa. Ragga meesha lagu sheegay ragga u liita weeye sanadka marka xadiidka uu sheekhu celcelin doono ee duruqdiisa uu sardin doono. Zayd ibn Abi Unaysa ragga u liito ku jira sanadka ku yimid. Ana Zayd ibna Abi Unaysata Aljazari, dacfi baa ku jira ninka, waa nin saduuqa laakiin far baa ku godan. Xadaahu ana Abaa Isxaaqa xadathah, Abaa Isxaaq baa u warramay can Alaswad wa Calqama. Durba wax bedelay ma aragtid, wuxuu isku soo qabtay hadda Calqami Aswad buu isku laray. Abi Isxaaqna waxaynu ku soo marray asagoo marna Abilaxwas wax ka waranhaya, marna wax ka qaadanhaya. Muxuu ahaayey, waxaanu soo maray si toos oga qaadanaya Aswad baynu soo maray. Ayib, labadaa ariiq baynu soo maray. Marka hadda wuxuu wadaadkan keenay Zayd ibn Abi Unaysa oo ragga hore xufaadda ku khilaafay in Abu Isxaaq sheekhiisii lagu laro Aswad ahaa, lagu laro Calqamata bnu Qays Annakhaci, waana khata oo Calqama lam yasmac, Abu Isxaaq lam yasmac min Calqama, khata uu asagu galay wey, lianna Aba Isxaaq Asabiici sida loo ogyahay lam yasmac min Calqamata shay-an.
Khaطa'an marka iyo wahmigana wuxuu ka yimid wadaadka Zayd ibn Abi Unaysa ah. Abu Isxaaq lam yasmac min Calqamata shayئa, wa hada min akhطa'i Zayd ibn Abi Unaysa cala alxufaad. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: kunaa waxaanu ahayn maca rasul, rasuulka ilah baanu la soconnay, laa naclamu, kuwa aanan garanayn. Kuwana waxaanu maca rasulka maciisaanu ahayn, laa naclam, kuwaan ogeyn, ay laa nadridii horay la mid tahay. Laa naclamu shay-an ay naquuluhu fi tashahud wey. Waxaa loo jeeda culumay ahaayeen, waxbay garanaya, waxay ka hadlayan waxa wey fadhigan atixiyaadka waxaanu akhrina maanan garanaynin. Faqaala lana rasul rasulka wuxuu nagu yidhi: quuluu, waxaad tidhahdaan, fii kulli jalsatin, fadhi walba oo atixiyaadka dambe iyo ka horaba ah, ataxiyaatu lilaahi dhaha, salaamyaalo allay u ahaatay, iyo wasalawaatu, ammaano ama salaadaha shanta iyo cibaadaadkaba alle Allah iskale, iyo watayibaatu, wanaag oo dhanba. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sidaa dhaha, sidaa ilahay ku xusa. Akhbarana Muxamed ibnu Jabala. Marka sanadkaasi waxaa ku jira cila ku jirta, ciladan waynu soo tilmaanay, waa khata'u Zayd ibn Abi Unays Aljazari calaa Abi Isxaaq oo uu ka dhigay min shuyuukhi, uu ka dhigay Calqama. Ayib, marka alkhata'u min Abi Isxaaq ma ahe, alkhata waa min Zayd ibn Abi Unaysa, leannu ardadii xufaadee waaweyneyd baa hawsha saxay. Ayib, hadduu sheekhu marka asagu ardadana qaab kale oga warin lahaayeen oo iyaguna idraabi lahaayeen oo Zaydna meel ku dhufan lahaa, waxaa weeyaan khata waxaa la saari lahaa min ashaykh, sheekh cala sheikh. Laakiin mar hadday ardadii waaweyneed hawsha toosiyeen, adiga allow sahalka ee xoogow luutan haya unbaa lagu fuuli markaa lagu eedayn. Akhbarana Maxamed bn Jabalata Alraafiqi qaala xadathana Alcalaa ibnu Hilaal ibni Camr Albahili. Ninkaa wuxuu yihi xaafidku fiihi liin, fiihi liin. Waa runtii. Weliba waxyaaba aad loogu eeday waxaa ka mid ah axaadiisu abihi, axaadiisu abihi. Calaa ibnu Hilaalin can Abi Hilaal hadday noqoto waa munkar, laakiin marka kolba dhaamaaba. Qaala wuxuu yihi Calaa ibnu Hilaal: xadathana Cubaydillah wa bni Camrin ibn Abilwaliid Alasadi can Zayd wa huwa bn Abi Unaysata Aljazari can Xamaad ibn Abi Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Calqamata bni Qays. Haddana waa idiraab kale, khata kale uu galay weeye Zayd ibn Abi Unaysa. Hadda wuxuu xadiidka haddana ka dhigay can Xamaad can Ibraahim can Calqama bni Qays, haddana halkaasu baashi la maray, hawshaana waa lagu eedeeyey. Marka ikhtilaafkan marka calaa Xamaadna waa waxyaabaha lagu eedeeyay ka mid tahay ninka la yidhahda Zayd bin Abi Unaysa. Ayib, xufaadda kala khilaafay asaga, xufaad baa dhowraa khilaafay, rag asaga mutaabiciyo aan yarayna waa jiraan, ilaa laba iyo saddexba gaadhahaya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu uhi: kunaa waxaan laa nadri, kuwa aan garanaynin baan, maa naquulu, waxaanu nidhaahdo, idaa sallaynaa, markaanu tukannoon fadhiisanno wey. Facallamanaa nabiyullah, nabiy ilaahi wuxuuna baray jawaamica alkelimi, hadalka kuwooda ururinayey, weedhihii yani hadalka ururinayey. Ayib, yani waa hadal kooban oo xaggana guda ballaaran baa nabiga la siiyey. Faqaala lana, wuxuu nagu yidhi: quluu xataa ataxiyaatu lilahi wsalawaatu waayibaat ay lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wbarakaatu, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaa dhaha. Xadiidkana wuxuu asax ku yahay xufaadda ku wariyeen in laga dhiga min xadiidi muxuu ahaaye Xamaad can Abi Waa'il, Xamaad can Abi Waa'il, Xamaad ibn Abi Sulayman alfaqiih, ninkii Abu Xaniife sheekhiisii ahaa ee faqiiha irjaagan lagu eedayn jiray, can Xamaad can Abi Waa'il can Cabdillahi in laga dhigaa sawaaba. In laga dhiga can Xamaad can Ibrahim can Calqama can Cabdillaahi waa min akhta'i wa awhaami Zayd bn Abi Unaysa iyo ciddii ku raacdoon markaasi khaldamay. Qaala Cubaydillaahi, wuxuu yidhi Cubaydillaahi bni Camrin bn Abilwaliid Alasadi, haddaynu soo marayni. Qaala Zayd ibn Abi Unaysa wuxuu yidhi can Xamaad can Ibraahim can Calqama qaala: laqad ra'aytu, waxaan arkay, ibna Mascuudin baan arkay, yucallimuna, na barahaya, haaulaai alkalimaat, weedhahaasi atixiyaadka na barahaya, kamaa yucallimuna, siduu noo bari jiray, alqur'aana, qur'aanka. Tashbiihu wuxuu ka dhigan yahay alfaadda qur'aanka saan bilmacna loogu warin karin ayaa atixiyaadkana bilafdi walxarfi ay nagu bari jireen saxaabadu weeyey, oo xataa inaan macnahaan ku warina maysan ogolay. Akhbarana Cabduraxmaan ibnu Khaalid ibn Yaziid Alraqiyu qaala xadathana Xaarith ibn Caiya, Xaarith ibn Cadiyata Albasri. Xaafidku wuxuu uhi waa saduuqun yahimu, waa nin saduuqa laakiin gafa mararka qaarkood ama ismoodsiiya. Dahabi wuxuu uhi waa iqatun zaahid, iqatun zaahid. Wa kaana wuxuu ahaa ninka Xaarith ibnu Cadiyata Albasri ah min zuhaadi innaasi, dadka kuwooda adduunyada ka zaahiday ee iska ilaaliya, iska dhowra. Can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dustuwaa'i can Xamaad ibn Abi Sulaymaan alfaqih alkuufi can Ibraahim Annakhaci can Calqamata bni Qays can Ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaal: kunaa idaa sallayna, waxaanu ahayn markaanu tukanno, Maca rasuulilah, nabiga la jirkiisa aan la tukana, naquulu kuwa yidhahdaanu ahayn assalaamu cala allah. Ila nabigu adkaarun la imaado yidhi, siday xufaadu culamadu tilmaameen. Marka way ku ijtihaadeen tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir. Assalaamu cala allahi, nabadgelyo alla dushiisa ha ahaato, ama salaam ilahay dushiisa ha ahaato. Assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikaa'iil. Riwaayo kale wa fulaan wa fulaan baan dhihi jiray. Malaa'igtii bay tirin jireen, nin walba inta malaga uu yaqaano ba assalaamu calaa Mikaa'iil wa Ridwaan wa calaa fulaan wa calaa fulaan, nin walba malaa'igtii buu daldalahaya. Faqaala rasul rasulka wuxu laa taqulu, ha dhihina assalaamu cala allah. Hawshaas joojiyaa le, waa khata mxuu min xaysu aladab marka la fiiriyo sax ma aha. Maxaa Ilaahay baa salaamtii nabadgelyadaba keena asaga, waana ismin asmaa illaahi. Marka assalaamu cala allahi meesha kama furo. Fa ina Allaha huwa asalaam, Ilaahay baaba nabadgelye ah, asagay u laabataa, asagayna ka timaada, asagaana maamula, asagaana iska leh. Ayib, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaan, macnahan fiicnayn bay marka dareensiinaysaa daayaa la yidhi. Quuluu, waxaad tidhahdaan attaxiyaatu lilaahi dhaha, salaamyaalo Ilaahay bay u ahaatay. Taxiyaat marka waa oo tacdiim ah, lianna salaamta tacdiimka ah iyo midda nabadgelyada kala duwan. Marka farqun bayna ataxiyati wa bayna asalaam, saasuu marka nabigu u tilmaamay. Tacdiimna mima baa ku fasiraba hadda weynan iyo weynayn Allah iska leh, iyo wasalawaatu ammaan ama salaadaha shanta aba cibaad ahaan Allah u leh, iyo watayibaatu wanaagyaalo. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu ana waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuul. Xufaaddu waxay u badan yihiin intaan dambe inay shaad tahay. Lafdiga waxdahu laa shariika lah waa ziyaada fi xadiis Ibni Mascuud, waa ziyaada shaada fi xadiidi Ibni Mascuud baa lagu eedaya. Oo sanadkan hadda waxaa ku jira Xaarith Ibn Catiyat Albasri oo saduuqan yahimu ah. Marka inuu asagu la infiraaday bay xufaad badan tilmaamahayaan. Marka waa shuduud, xadidka Cabdillah Mascuud kuma imana, xadiid kale ku timid, laakiin xadidka Mascuud waa mafhuud ah: ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh ama wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Intaa waxdahu laa shariika lahu in la geliyo marka shuduud baa ku jira fi xadiid Cabdillah Mascuud. Akhbarana Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari qaala xadaثna Khalid ibn Xaarith Alhujaymi qaala xadaثna Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distuwai can Xamaad ibn Abi Sulayman Alfaqih can Abi Waa'ilin Shaqiiq ibn Salamata Alkufi can Ibni Mascuudin Cabdullah qaala, wuxuu ihi Cabdullaahi: kunaa nusalii maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baanu la tukan jiray. Fanaquulu, waxaan odhan jiray: assalaamu cala allahi, assalaamu cala Jibriila, assalaamu cala Mikaa'iila. Faqaala rasul rasulka ilah wuxuu ihi: laa taquulu, ha dhihina sidaa, assalaamu cala allahi ha dhihina. Marka fiqigii Khadiija iyadoon salaad la waajib yeelin baa lagu yidhi, Nabi Maxamed baa ku yidhi, Ilaahay baa ku salaamahaya oo salaam kuusoo diray. In Allaha huwa asalaam bay tiri, wa calaa Jibriil asalaam wa calayka asalaam. Marka min fiqhi Khadiija xaggey maraysaa iyadoo Cabdullaahi iyo saxaabadii dambe ee salaad la farad yeelay yaa hawshii khaldahay oo nabigu ka saxaya. Khadiijo iyadoon salaad la waajib yeelin bay dhimatay. Wa maca daalika maalinka Nabi Maxamed oo qaar xero jooga ama meel fadhi ay usoo qaaday biyo iyo caano iyo raashin usoo qaaday, yaa nabiga Jibriil ku yidhi: waxaa kugu soo socota Khadiijo wadda maca idaamun iyo raashin iyo sharaab wadda, rabbigeed baa salaamhayay, anigana igu salaan, salaan rabbigeed ka socotana iga gaadhsii. Maca salaan nabigu waa ka tegey. Markay nabiga u timid buu nabigu u sheegay sidaasuu Jibriil yidhi. Markaasuu ina Allah huwa asalaam wa calaa Jibriil asalaam wa calayka asalaam. Marka Khadiijo xaggay maraysaa? Hawsheedu hawl culus weeye. Cabdullaahi iyo fuqaau saxaabana hadday waxay maraha taagan yihiin in Allah huwa assalaamu cala allah. Ilaahay baa qayba fiqiyaadka iyo caqligaba. Khadiijo hawsheedu hawl la geli kara ma ahayn, lianna markii nabigu sal ly slam waxyigu uu ku bilowday, hawshii tarbiyaynta u horreysay iyo carbintii lagu bilaabay, waa kii nabigu hawshii ay hawl ku cusub ay ahayd. Nabigu waa ku wareeray, waa ku rafaaday. Waa kii zamiluuni iyo dathiruuni ya Khadiija inii khashiitu calaa nafsii. Nabig waxay tiri: Nabi Allah, ha u bixin hawsha ayada ah, wallahi maa yukhzika Allahu abadan. Limaada? Manaaqibtii Nabi Maxamed iyo akhlaaqdiisii iyo khuluqiisii ayay markaasi sheegtay. Waxay dhiraandhisay marka qaacida suniya ee sharciya kowniya ah. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid a muxsinka inuu abaalmariyo. Idan marka waxay tihi: Ilaahay ku hoojin maayo, maxaa jira intanoo sifaa baad leedahay, dadkii la hoojin jira ma tihid bay tiri. Qaaciday meesha soo dhigatay. Haddana min fitnatiha waxaa ka mid wadakaa'iha ma aysan ku kaaftoomin taqriirka qaacidadaas. Waxay tiri: bal nin xakiim oo abwaan oo howlahan la socdo oo adyaanta hore iyo taariikhdii wax kala socdana bal aad la tashatid. In adeerkeed ba haddana u tagtay.
In adeerkeed bay ogtata Waraqa markii haddana la tashatay, walaalkay in adeerkaa wiilkiisi Maxamed ah dhibkaas hawshaasuu sheeganayaay, bal ka waran hawsha ayada ah. Nabi Maxamed markii Waraqa u waraystay wuxuu yihi: "Alleelahay khayr baa ku yimid, nabi baad noqon doontaa, aniguna waan ku rumayn doonaa, hawsha waxaa weeye barakayso, bishaarayso." Intaa kumaysa kaaftoomin. Waxay tihi: "Nabi Maxamedow, markuu kuu yimaado nin axadka kuu yimaada ee malagga ah uu kuu yimaadaad aragto, anoo kula joogo haddaad aragta ii sheeg," bay tiri. Markaasuu maalin dambe Nabi Maxamed oo Khadiija la joogo Jibriil yimid, soo salaamay. Markaasuu Nabi Maxamed: "Khadiijo, waa ka Jibriil, ninkii baquujin jiray waa ka." Markaasay tiri: "Nabi Maxamed, soo kaco, dhabteeda ku fadhiiso." Dhabtuu nabiga ku fadhiistay, lugta bidix bay ku fadhiisay tiri, uu ku fadhiistay. "Ma aragtaa?" bay tiri. "Ha, waa arkaa." "Midigta ku soo fadhiiso. Ma aragtaa?" "Waa arkaa." Waxay tiri masarkii bay iska qaatay, xijaabkii jilbaabkii madaxa ka saaraa timihii bay fayday. "Ma aragtaa?" bay tiri. "Maya, wuu ma arkay," buuri. Waxay: "Ina hada wallahi malakun kariim, laysa bishaytaan," bay tiri. Fiqigeeda marka Khadiijo wax la geli kara ma aha. Waxay tidhi: "Inta hore haddee caadi aad u fadhidan asturaa, wuu kuu muuqday malagku. Markaan laakiin cawradii banneeyey een timaha iyo wej ay muuqdeen oon xaasiro noqday, waxa qarso cararay ee meesha ka tegay ee dhuuntay waa malag bayt. Hadduu shaydaan iyo ibliis iyo jin yahay, meeshuu fadhin lahaa," bay tiri. Ilan cawraad iyo balaayo iyo shaydaaniyada darre kuwa ayuu ka shaqeeyaani. "Ina haada malakun kariim," bay tiri, "wallahi ma huwa bishaytaan." Yani fiqigeeda marka hore ayadoo hawshii dhacday Nabi Maxamed argaxsan bay dejisay, xugun bayna riday, qaacida kowniya suniya sharciya. Laba, abwaan xakiimay la tashatay, caarif biladyaani, muxuu ahaayey, muxuu taarikh albasharna wax kala socda. Saddex, taxliil bay la timid aan looga horrayninba, oy kala saarto bayna ashaytaani wa bayna almalak alkariim. Yacni Khadiijo hawsheeda hawl sahlan ma ahayn. Saa darteed nabigu ma ogolayn in laga agbaxo. Wuxuu ku dhacay Caaisha waad garanaysaan bay la tahay. Habar waayeelo dhafoorro caddaatay oo weekiya waa hore tagtay, waxaad la sheeg sheegi maxay tahay, bay tiri. Ilahi baa kugu bedelay oo Ilahay ku siiye wax ka khayr badan. Nabig wuxuu: "Ilahi baan ku dhaartay, wax ka khayr Ilahay ima siinin Khadiijo, wax ka khayr badan Ilahay ima siinin Caaisho." Run baa laisu sheegaya saaki. Maxaa jira? Nabigu wuxuu yihi, wuxuu ku yidhi nabigu sal ly slam: "Sadaqatnii id kadabaya annaas, wa aamanat bi id kafara biya annaas, wawaasatnii bimaaliha id xaramanii annaas, warazaqanii lahu minha alawlaad id xaramanii walada hayraha," aw kama qal sal slam. Wuxuu nabigu afar xaalaan Khadiija lagu gaadhayn. Kow, waxay rumaysay xilligii la beeniyey ee lagu kufriyey. Waxay rumaysay xilligii la yidhi beenaalatay, tiri saadiq baa tahay. Xoolaheedii iyo maalkeedii bay ila garab istaagtay markii nabigu muxuu i bani aadamka xoolada ii diideen ee la cunaqabateeyey. Awlaad baa Ilaahay iga siiyey, idinkana waa awlaadiina waa la ii diiday. Afarta xaalo Khadiija lagama bixi kara, ka leexda. Marka wuxuu waaga ka dambeeyey waxay tiri Caaisha faraha ma ka qaado, waa samray. Nabi Maxamed Khadiija lagama agmari karin. Almuhim, Khadiijo marka waxay ahayd dadkii Ilaahay barakeeyey bay ahayd, islaamkana ku dharqabtay. Waana awalu man bushira biljanna min almuslimiin, ruuxii u horreeyey janno lagu bishaaray Khadiija ahayd. Ayib. Kuna nusalli maca rasuli lah sl fanaqulu: "Assalaamu cala Allahi, assalaamu cala Jibril, assalaamu cala Mikaa'ila." Faqala rasuulu llah: "Laa taqulu, hadhihina assalaamu cala Allah, faina Allah huwa asalaam." Ilaahay baa asagaaba nabadgelya, asagaaba ah, waa shay daati oo Ilahay uu lehay subxana, xaq daati ah weyn. Walaakin quluu, waxaad tidhaahdaan ataxiyaatu. Isagu Nawawi jamaca waxay ku fasiraan inuu yahay ism min asmaa illah, in Allah huwa asalaam. Ayib, in Allah huwa araxmaan adoo kale yidhi oo kale way ka dhigan tahay buu taagan imaamku. Walaakin quluu, waxaad tidhahdaan: "Ataxiyaatu lilahi wsalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wbarakaatu, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh." Sidaa dhaha. Dariiqan hadda la sheegay waa ariiqii maxfuudka ah imaamku u dambeysay, waad aragtaa. Xamaad waxa sidoo kale maxfuudka wa can Abi Waa'ilin can Ibni Mascuudin, ariiqaasu hadda u dambaysiiyey marka Xamaad la marahayo. Akhbarana Bishr ibnu Khalid alcaskariyu qaala xadaثana Gundur Maxamed bn Jacfar Alhudali qaala xadaثana Shucbat alxajaaj can Sulaymaan Alacmash, Mihran, Sulayman bn Mihran Alacmash, wa Mansuur ibn Muctamir wa Xamaadin ibn Abi Sulaymaan wa Mugiirata bn Muqsam adabi wa Abi Haashimin Alrumani Alwasiti, ismuhu Yaxya bnu Dinaar. Intaasoo wadaad buu isku qabtay. Can Abi Waa'ilin, muxaqu hoosta wuxuu ka leeyahay Abu Haashimkan waxaa weeye Asalt ibnu Bihram, Asalt bnu Bahram Ataymi weeye, laakiin wadaaduhu kitaabka sharxa iyo keyrkoodba waxay u badan yihiin Abu Shaamkaas uu yahay Arumani Alwasiti min sakaari taabiciin.
Can Abi Waailin, can Shaqiiq bn Slma, can Cabdillah bn Mascuudin can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi fi tashahudi, ama qaala wuxuu yihi nabigu fi tashahud, wuxuu ka yidhi: Ataxiyaatu lilah wsalawaatu wاطayibaat, assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi الصaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Yani intaa wuxuu sardinhayaa duruqdii xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Alfadl ibnu Dukayn Abu Nucaym qaala xadathana Sayf, yani ibnu Sulayman Almaki, qala xadathana, cafwan, qaala samictu Mujaahida ibna Jabr Almaki ataabiciy aljaliil yaquulu xadathani Abu Macmar. Abu Macmar waa Cabdullahi ibnu Sakhbara, in badanna waynu soo mar halka hadduu dhacan inta badan asagun buu noqday fi kutub sita, Cabdullahi ibnu Sakhbarata Alkuufi. Qaala wuxuu yihi Abu Macmar: samictu Cabdullahi bni Mascuudin yaquul callamana rasuul llah, rasulka ile wuxuuna baray atashahuda, atixiyaadsiga qaabka loo atixiyaadsado, kamaa yucallimunaa, siduu noo bari jiray, assuurata min alqur'aan, suurad qur'aanka ka mida siduu alfaadeeda noo bari jiray iyo atixiyaadka alfaadta nabigu dhowri jiray. Wa kafuhu bayna yadayhi, wa kafuhu bayna yadayhi baan iga bacdu nus waxay qorahayaan ataxiyaatu bayna yadayhi, saasaa idinka idin dhigan. Maxaa idin dhigan? Waad la socotaan. Hoosta wuxuu ku qoray wadaadku, wuxuu leeyahay bacdu nus waxaa ku qoran ataxiyaatu bayna yadayhi. Yaa sheekhana ima dhigahayo, muxuu idin dhigay? Hoostuu ku qabanhayaa, wuxuu leeyahay waa hawlihii cudurkiisii weeye. Hoostuu leeyahay nuskhada da iyo saad iyo ha waxaa ku dhigan qaala Cabdiraxmaan Abu Hashim hariib, yani dikru Abi Hashim fi sanadi hariib, saas ugu jeedaa. Xadiidku wuxuu lagu yaqaanaa weeye in laga dhigo min xadiidi Shucba can Sulaymaan wa Mansuur wa Xamaad wa Mugiira can Abi Waa'ilin. In Abi Haashim lagu sheego sanadka waa hariib, waa hariib, saas ujeeda. Wa Abu Haashimin hariib, ay wadikru Abi Haashimin fi sanadi hariib buu u jeedaa. Wa kafu, nabiga sacabkiisuna bayna yaday, yani marka uu nabiga atixiyaadsanayo meeshuu dhigahayay ee gacmaha ayuu markaa tilmaamaya saxaabigu. Ayib, ataxiyaatu lilahi wsalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Haddii marka la kala qadqaado xataa duruq isku cadfanaa issara, 10 dariiq buu keenay ama 11 dariiq ayuu sheegay ninka la yihahdo alimaam Annasa'i fi xadiidi Cabdillahi Mascuud. Idan tashahudkaasi waa tashahudkii ay rajaxeen xufaado, ahlulxadiidna laga soo gooriyo, Axmed iyo Isxaaqna ay qaateen, reer Kuufana ay ku dhageen weeye. Laakiin kulligood waxay isku waafaqsan yihiin in tashahudku uu yahay min baabi waajib almukhayar, kaa doonto aad mari karto, ama ikhtilaafu tanawuc xataa dhan kale hadaad ka dhig martaba, midka Ibnu Mascuud iyo ka Ibnu Cabaas iyo midka Cumar iyo midka Abi Muusa Alashcari iman doonaba, intuba inay atixiyaad bannaan ay nin walba kii u sahlan Ilahay ha ku baryo hana ku atixiyaadsado. Innagu haddaynu Soomaliya dee Shaaficiya mahayn, midka Cabdullahi ibnu Cabaas baynu isayna war isnaqaanaa bay ila tahay. Baabu nawcin aakhara min atashahudi, nooc labaad, nooc kaloo ka mida atixiyaadka. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Saraksiyu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadathana Hishaam ibn Cabdillahi ibn Abi Cabdillahi Distuwai qaala xadathanii Qataada, yani ibn Dacamata Sadusi, can Yunis ibn Jubayr Albahili can Xitaan ibn Cabdillahi Araqashi can Alashcariy ana Alashcariya Cabdullah ibn Qays Alashcari, Abu Musa Alashcari, qaala wuxuu yihi saxaabigaas: ina rasuul allahi khatabana, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey sala allahu alayh waali wasalama, facallamanaa, wuxuuna baray sunnatanaa, sunnadana, sunnadii waddadii aanu Ilahay ku caabudayn buuna baray. Xadiidka isagoo gaabanoo mukhtasaraynu soo maray. Ayib, xadiidka Cabdillahi Mascuud waxaa ku yimid riwaayada Bukhaariya keyrkii ku yimid, xilliguu nabigu nala jooga "Assalaamu calayka ayuha nabi" baan dhihi jiray, falamaa qubida qulnaa "Assalaamu cala anabiy" oo ayuha nabiyu waraxmat ullahi ayuha nabiy waan ka tagnay. Marka aad baa loogu dagaalamaa. Shaaficida hadda rag baa hawshaa doortay oo Subki ka mid yahay oo xaafidku ka mid yahay, oo ay leeyihiin xaaladdii nabigu noolaana "Assalaamu calayka ayuha nabiyu" wey oo khitaabka haba la isticmaali. Hadduu nabigu geeriyoodo xilliga hadda aynu joognana "Assalaamu cala anabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu" baad dhihi oo khiyaab baad ka dhigi. Nimanna waxay leeyihin maya, saasay ku soconoo haddii xataa Uusan nabigu nooleen, dihniyan iyo macnahaan iyo qalbi ahaan baa yaad ula hadlaysaa oo markaa aad u mulaaxadaynaysaa nimana halkaasay adugu. Idan tarkiga saxaabadu xaggee hadda laga mari? Haddii Cabdullaahi uu yidhi markuu nabigu dhintay sidaasaanu yeelay, keligiisu una xataa Caaisha xataa iyo muxuu ahay xataa Cumar xataa laftirkiisu laga wariyo oo saxaabo kale xataa ay taageereen, maxaa lagu khilaafi weeye? Fuqahadu waxaa ku badan markay uun arkaan saxaabi hawl sameeyey wax khilaafana uusan jirin inay dhahaan waa saxaabi baa halkaa maray, walaa mukhaalifa lahu, fahuwa ijmaacun baa la isku ogaa in halkaa la maray, ijmac sukuuti calaa aqali taqdiir. Hadda waa hawl cibaado gashoy ka leexdeen oo isku raaceenba, mukhaalifna uusan jirin. Wamaca dalika waxaa la soo istaagay maya, tii hore ayuha nabi baan ku dheganaayna.
Oranaya sheekh, waa saxaabada nabiga asalaamu calaykum.
Oo waxaan daahir laga fahmi kara mooyeene sariix lama hayo. Atixiyaadihii dadka la beri jiray oo hore unbaa lagu arkay inay ayuha nabiga ku jirto, laakiin tafsiilka Cabdullahi Mascuud uu la yimid wax sariixo ka hor imanaya lama hayo. Ama daahiran waa dhici kartaa, wuu keenaa xaafidku asagoo hoosta Fatxulbaari uu ku tilmaamay, Sheekh Albanina wuu tilmaamay sifata salaadkiisa. Can Yunis bni Jubayr Albahili can Xitaan ibn Cabdillahi Araqaashi ana Alashcariya qaala wuxu uhi ina rasul sl khatabana, Nabi Maxamed baa noo khudbeeyey, wuu noo muxaadariyen wey, wuuna waaniyey. Facallamanaa, wuxuuna baray sunnatana, jidka aan Rabbi ku caabudi lahayn. Wa bayana lana, wuxuu noo caddeeyey salaatana, qaabkaan u tukan lahayn. Faqaala wuxuu yihi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya markaad tukanaysaan, laymanka hala toosiyo. Uma liyaumakum, ha idin tujiyo, axadukum, midkiin imaam ha idin noqdo. Faidaa kabara, midkii aad hor imaam ka dhigateen hadduu xidho, fakabiruu, xidha. Waidaa qaala, hadduu yidhah waladaaliin oo faataxo uu dhammeeyana, faquluu aamiin dhaha. Yujibkum Allah, Ilaahay waa idin ajiibahayaay. Waidaa kabara alimaam, imaamku markuu takbiirsado, wa rakaca, uu rukuucana, fakabiruu warkacuu, idinkuna takbiirsado oo rukuuca. Faina alimaama, imaamku, yarkacu, waa rukuuca, qablakum, hortiin buu rukuuc, waa idinka horeynaya. Wa yarfacu qablakum, hortiinna waa soo toosahaya. Qaala nabiy lah sal slam, nabig wuxuu yihi: fatilka bitilka, taasi taasay u dhigantaa wey, tii hore uu idinkala hormaray dambaynta adduunka kaga dambayseen baa u dhigma. Wa idaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamd. Samica Allahu, alla waa ajiiba ama Ilahay ha ajiibo oo duca ah, liman duulkii xamida ku mahadiya, faquluu, waxaad tidhahdaan rabbana laka alxamd, Rabbiga noo mahad aday kuwa ahaatay. Yasmac illaahu lakum, ilahay waa idinka ajiibi ama ilahay waa idin maqlahaya. Faina Allaha caza wajala qaala calaa lisaani nabiyi, Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisa carabkiisa ku yidhi: samica Allaahu, Ilaahay ha ajiiba ama waa aqbalaa, liman xamidu, cadkii ku mahadiya. Uma idaa kabara alimaam, imaamku markuu takbiirsado oo wasajada uu sujuudo, fakabiruu markaasi, wasjudu, idinkun soo sujuuda, kana dambeeya wey, ha garab ordine. Marba hadduu takbiirsado qolyaha garab orda kaba sii horreynba, xagasha sii daacin oo sii foorarsanba. Fa ina alimaama, imaamku, yasjudu qablakum, waa imaamka tooskaha dee waafaqsan sida saxda ah, hortiin buu sujuudi. Wa yarfacu qablakum, hortiinna waa soo toosi. Marka uu hortiin soo toosay waad kaga dambayseen. Qaala nabiyullahi, wuxuu nabiga Ilaahay sal lay slam: fatilka bitilka, kala hormarka inuu yasjudu qablakum taasi waxaa u dhiganta wayarfacu qablakum baa u dhiganta wey, hortiin buu soo toosi, waa isku baxaayaan, marka waa isla simantihiin wey. Faida kaana alimaam muxuu ahay Abubakr bn Carabi asagu daawu keenaa markuu marayo kitaabkiisa Caarat Alaxwadi fii sharxi Tirmidi, wuxuu leeyahay ninka degdega imaamka hor ordahaya degdegiisa asagunbaa salaada iskaga ciyaara, ma wuxuu faa'ida ma jiraan. Maxaa jira? Laba gooraba imaamka hortii salaada ka bixi maysid, maxaad marka faa'iiday? Ama xagasha sii laba hor orod ama hor ordin ilaa uu imaamku salaama naqsado, miyaad salaad ka bixi buuri? Maya, waxba haslugoynin bur, salaadaan iskaga ciyaarin. Yani waa xal haddii ruuxii la dareensiiyo uu wax ku fahmi karo wey. Faida kaana cinda alqacdati, fadhiga agtiisa marka la gaadho, falyakun min awali qowli axadikum, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum. Mintaa waa zaa'idiya, waa tabciidiya laysku hayaa. Haddii tabciidiya la yidhaahdo macno weynba iyo fiqiga ka dilaaci, oo waxaa weeyaan atixiyaadku waa adkaarta meesha la geliya mooyeene adkaarkaa la gelin karaa, bisin iyo salli iyo howlaad ka hormarsan kartaa. Falyakun min awali qowli axadikum, axadkiin weedhiisa iyo ducadiisa mid kuwa u horreeya ha lagu daro weeye, atixiyaadka lagu daro. Haddaad tidhaa waa zaa'idana, waxa wey atixiyaadka wax ka horeyn kara ma jiraan wey. Markaad fadhiisatad Allahu akbar ku soo fadhiisato, atixiyaad baad ka bilaabi wey. Marka labadaa macnaba waa la isku hayaa. Falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum, axadkiina weedhiisa midka ugu horreeya ama waxyaabaha ugu horreeya ha ka mid noqdo, an yaquula, inuu yidhaahdo attaxiyaatu Salaam yaalo iyo aayibaatu. Marka wowbaa qadaran bay wadaadda leeyihiin. Wadaadana ma waxay leeyihin ma ahe, atixiyaad bay markaasi sifa ka tahay. Atixiyaadkaasoo aayibaatu wan wanaagsan bay leeyihiin. Asalawaat iyo ammaano ama salaadaha shanta iyo waajibaadkaba lilaahi alla u ahaatay intoo dhanba. Assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Tashahudkana waa tashahudkii Cabdullahi ibnu Qays Abu Musa Alashcari. Waa inaga soo mar riwaayo hore, sabcu kalimaatin wahiya taxiyatu salaa, toddoba kelimo weerood weeye, waana atixiyaadkii salaada, waa salaantii salaada. Baabu nawcin aakhara min atashahudi. Hadda wuxuu u gudbahayaa isla xadiidkii hadda aynu soo maray dariiq kaloo duruqdiisa ka mid ah. Akhbarana Abulashcath Axmed ibn Miqdaam qaala xaddathana Muctamir bn Sulaymaan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi yuxadiثu can Qataadata bni Dacamata can Abi Ghallaab wa huwa Yunis ibnu Jubayr Alasadi, cafwan, Albahili aynu soo maraynay mar dhoweyd, can Xitaan ibni Cabdillahi Araqaashi anahum sallow maca Abi Muusa Alashcari, inay la tukadeen iyagoo taabiciina Abi Muusa ayay u sheegay. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: ina rasuula lahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa kaana cinda alqacdati, fadhiga agtiisa marka la gaadho, falyakun, oo atixiyaadka aweeye, falyakun min awali qowli axadikum, midkiin ducadiisa iyo hadalkiisa midka u horreeya ha noqdo, ama waxyaaba u horreeya ha ka mid noqdo, ataxiyaatu lilahi alayibaatu alsalawaatu lilah. Asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wbarakaatu. Assalaamu calayna wacala cibaadi illahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaa dhaha. Marka furuuq yar ba udhexayso. Midii horena atixiyaatu alayibaatu asalawaatu lilah bay ahayd, haddana ataxiyaatu lilahi baa hore la geliyey, kadibna ayibaadkii salawaadkana lilaahi baa dhacday, oo marka hore muqadar ba iska ahayd. Haddii baabu nawcin aakhara min atashahudi, nooc kale oo tashahudka ka mid ah. Tashahudkani marka kii Ibnu Mascuud oo mukhtasara uu ku warinaya imaamku. Ayib, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leyth bnu Sacd. Wuu soo celin doonaa abwaabtan, abwaab la mid ah fi kitaabi sawa buu ku keeni doonaa iyadoo sidan ka faahfaahsan. Waxbaan ka booday kii Ibn Cabaas. Baabu nawcin aakhara min atashahud. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leyth bnu Sacdin can Abi Zubayr. Leyth bnu Sacdna waxaa lagu sheegay inuu min ahbat annaasi fi Abi Zubayr, min ahbat nnaasi fi Abi Zubayr. Ninka isku qabtaan Abi Zubayr waxa weeye banaanku dhigahaya. Can Saciid bni Jubayr Alasadi wa Taawus bni Kaysan Alyamani can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kaana rasuulu lah sal slam yucallimuna atashahuda, atixiyaadkuu nabiguna bari jiray. Marka waa cinaayo, saxaabado dhan ba inuu nabigu bari jiray bay ku wariyeen. Marka inuu nabigu aad u danayn jiray atixiyaadka alfaadiisa in la dhowro, la xifdiyo, la ilaaliyo ayaa caddaynaysa. Kamaa yucallimuna alqur'aana, siduu qur'aanka noo baroo kale. Niman baa hawshaasi ku dhego oo axnaafta iyo maalikiyada waxay ku dhegeen kamaa yucallimuna alqur'aana. Inuu atixiyaadka uusan waajib ahayn waxaa ku tusahaya sida nabigu qur'aanka uu baro muslimiintu u bari jiray. Qur'aanka beridiisuna waajib ma ahayn. Ayib, faatixiya xogown baa ka waajiba mooyeene, intiisa kale waajib maa dadka in la baro oo fardu cayn kuma ah, min baabi furuud kifaaya haddii doon hala geliye. Marka halkaasay ku dhegeen. Zaydiyada ayagu waxay dhaheen haddii la yidhi qur'aanku kamaa yucallimuna alqur'aan la yidhi, qur'aanku qayb dadka in la bara ay waajib tahayna waa jirtaa, qaybna waa shay sunno ah. Idaa atixiyaadka aynu qaybino, qaybna aan waajib ka dhigno, qaybna aynu sunno ka dhigno. Maxaa waajiba? Ashahaadataan, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, oo min atashahud waa waajib bay dheheen, wixii kalena waa sunno. Nimankan warkood war sahlan ma aha. Kamaa yucallimuna alqur'aana, riwaaya xadis ku kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan. Daw nahaar almushriq cala safxat alazhar baad ka akrin kartaan, wuu keenaa iyo xataa midkan Sayl Jaraarka iyo kutub Zaydiya o dhan waa ku qoranaya warkaas. Kama yucallimuna tashahud, kama yucallimuna alqur'aan. Wa kaana yaquulu, wuxuu nabigu odhan jiray: ataxiyaatu almubaarakaat, salaamyeelo la barakeeyo oo barako badan, iyo asalawaatu ammaano ayaguna, iyo atayibaatu wanaagyaala lilahi, intuba alla u ahaatay. Salaamun calayka oon alla gelinin. Xadiidka kale assalaamu baa ku badnayd. Asaga xadidka laftiisa Cabdullahi Mascuud Ibnu Cabaas riwaayo kale uu leeyahay xadiidku al asna waa wataa. Salaamu nabadgelyo calayka dushaada aata ayuha nabiy nabiganow, waraxmatullahi ilahi naxariistii wabarakaatu ilaahay khayraadkiisaba. Salaamun calayna, annagoo labtirka waa u baahannahaye, dushaana nabad ha ahaato wey, wacalaa cibaadillahi saalixiin, addoomma intooda kale susuuban. Ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, waxdahu ashhadu an laa ilaha wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, cafwan, wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Riwaayo uu leeyahay xadidka Ibn Cabaas waxaa ku yimid wa ana muxamadan rasuulullah, wa ana muxamadan rasuulullah, oo marka rasuuluhu aan la dhihin. Baabu nawcin aakhara min atashahudi, nooc labaad Ama nooc kale oo atixiyaadka ka mid ah. Xadiidkani isagu waa khata. Xadiidkan soo socda min xadiidi Jaabir ah isagu sax ma aha. Waa xadiidka Ibn Mascuud oo Ibn Cabaas oo la khalday. Akhbarana Muxamed ibn Cabdillah Asancaani qaala xadana Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Ayman ibnu Naabil Abu Cimraan Alxabashi. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhaha saduuqun yahimu. Dahabi wuxuu yihi taabiciyun saduuq. Mar kale wuxuu ahaa min sudaani Makkata, dadkii joogay, nin taabici oo qiimo badan bu ah, laakiin xifdigiisu ma tabar badnayn. Qaala wuxuu yihi Ayman ibnu Naabil Alxabashi: xadathana Abu Zubayr. Wuxuuna marka khilaafsan yahay, soo maaragtay, Leyt ibnu Sacad. Haddaynu soo marin Leyt ibnu Sacad can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr can Taawus can Ibni Cabaas buu ka dhigay. Wadaadkan Ayman ibnu Naabilna xadidka wuxuu ka dhigay can Abi Zubayr can Jaabir. Hadda waa la ishayaa, ninkii Leyt khilaafa fi Abi Zubayrna malagii un baa geli. In badanna waynu tilmaan. Waxaaba kaaga dana de waaba lagu raacay Leyt ibnu Sacd. Waxaa sidaa ku raacay Camr bnu Xaaris baa ku raacay, oo waxaa ku raacay nin leeda Cabdilxamiid bin Cabdiraxmaan baa ku raacay, Cabdiraxman bin Cabdilxamiid. Marka xufaad baa ku raacday. Marka in shaad uu yahay xadiidkan ama munkar yahay baa xufaaddu u badan yihiin. Qaala kaana rasul sal ly slam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yucallimunaa kiina bara atashahuda, atixiyaadkuna bari jiray, kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, siduu suurad qur'aan noo baro ayuu nabigu u danayn jiray aan atixiyaadka u baranno. Wuxuuna odhan jiray wey: bismi illaah, ilahay magacii baan ku bilowa hadalkayga, wa bilaahi, ilahay baana cuskaday wey. Bismi illahi wa bilah, ay muctamidan billah. Altaxiyaatu lilahi wاsalawaatu wاطayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabi waraxmat ullahi wbarakatu, assalaamu calayna wcala cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, as'al allaha aljanata, ilahay janna weydiisanaya, wa acuudu billahi min annaar, ilahayna naar baan ka magan galaya. Awalkana waxaa ku jirta ziyaado bismi illahi wa billahi ah, aakhirkana ziyadaha ku jirto as'al allaha aljanata wa acuudu billahi min annaar. Xadiidkan marka waa munkar khata'a cinda alxufaad. Alimaam Annasa'i fii kitaabisa waynu gaari doonaa, wuxuu odhan doonaa markuu xadiidkan keeno wax ku raacay Ayman Naabi Alxabashi warkaani ma jiro, xufaaduna waa khilaafeen, waana khata buu leeyahay, wasawaabna waa xadiidka Leyt ibnu Sacad, saasuu odhan doonaa. Bukhaari baa asaguna sidaa yidhi, Tirmidi baa fii jaamicihi wa fii su'aalaatihi lilbukhaari ee kabiirkana saa ku yidhi ayaduna. Waxaa kaloo sidaa qaba Xamsat Alkinaani tilmiid Anasaa'i baa asaguna sidaa yidhi oo kitaabkan tacliiqaadku ku leeyahay sidaa ku yidhi. Waxaa sida qaba Daara Qudni, waxaa qaba Xaafid ibn Xajar baa asaguna sida qaba. Saa darteed Abu Maxamed Albagawi saaxibu Sarxi Sunna iyo Abu Isxaaq Ashiraazi saaxib Almuhadab Ashaaficiya waa waxay dhaheen: wadikru tasmiyati fi tashahudi hayru saxiixin. Laftirkoodu baabku way soo galeen. Maxaa weeye hawshaan hawl Ibn Cabaas uu xadiidkiisa lagu dhex sheegay wey, waxaana ku dhex sheegay nimaan la cuskan karin xadiidkiisu. Xaafid ibn Xajar wuxuu yihi Ayman ibnu Naabil hawshan wuu eeday. Ayman ibnu Naabil buu yihi Alxabashi, xufaaddu xadiidkay ku galeen ee ku weeraran ee balaaya ka raacda waa xadiidkan buuri. Low uu iska dayn lahaa intaani wuuba roonaan lahaa bu, laakiin waxyaabaha lagu weeraray ka mid tahay. Wuxuuna yidhi lacallahaa mudrajatun, intaan dambe as'al allaha aljanna wa acuudu billahi min annaar iyo bismi illahi wa billah inay mudraj tahay baa dhici karta. Wadaadku marka idraajku iska xifdiyey, uu xifdiyo saa uu ku qabtay. Adugu 24 xadiis buu ku keenaa Talkhiisulxabiirka. Xaafidku waa raggii jamciyey tashahudaadka Nebi Maxamed, isagaa ugu faahfaahsan. Intuu uu sheegay Mulaqin ku sheegay fi Lbadr Almuniir iyo Zarkashi takhriijiisa cala Raafic Alkabiir intuu ururiyey baad wax ku daray 25 ama 24 xadiidan ayuu ku sardiyey fi talkhiis. Nin walba alfaadiisi waxoo dhan xadiidkana uu ka hadlay, wuxuu ku biray xufaadda cileeyey. Marka xadiidkani waa munkar weeye. Nakaaradu waxay kaga jirtaa inta hore bismi illaahi wa billaah iyo asal allah aljawaab. Inta kale hadda xadidka hore la mid yahay, inta kale xadidka hore la mid yahay. Marka in la saxiixiyo xufaadda lagu khilaafo waa khata. Niman ba wax isku daya inay shawaahid u raadiyaan, shawaahiddaasi shawaahid soconaysa ma aha. Baabu takfiifi fi tashahud alawali, atixiyaadka hore in la fududeeyo, atixiyaadka hore in la fududeeyo. Alimaam Abu Daud isagu wuxuu baabaystay baabun fi takfiifi alqucuud, fadhiga in la fududeeyo. Tirmidi wuxuu u baabaystay xadiidkani baabu maa jaaa fi miqdaari alqucuudi fi rakcatayn aluulayayn, isagu hoos buu u degayba. Marka intuba saasay u baabaysteen. Akhbarani Haytham ibn Ayub aطalaqaniyu qaala xadathana Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxman bn Cawf الZuhri qaala xadathanii abi, aabihi Sacad ibn Ibrahim, can Abi Cubaydata ibni Cabdillaahi bni Mascuud, kunyatu ismuhu ama ismuhu kunyatuhu, magacyo kale waa loo sheegaa laakiin sidaan baa loo badan yahay. Can abi Cabdillahi bni Mascuudin qaala kaana rasuulu lah sal lay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa Fi ragcatayni, ay fi juluusi ragcatayn, ragcataynka fadhigooda, kaanahu waxaad moodaa cala aradfi inuu dhagax kulul ku taagan yahay. Radfigu waa jamcu radfatin, dhagaxa kulul wey. Dhagaxa intii la kululeeyo markuu dhimbil noqdo, hilibka geeljiruhu ku karsan jireen. Geeljiruhu markay waayaan biyo iyo waayaan hilibba, intay soo guraan oo digsi ka buuxiyaan bay dhagax karin hayaan. Markuu dhagaxu dhimbil noqdo bay ku dhex ridaan hilibkii, markaasay ku dhex celinaya, ku dhex baqti ilaa uu ku dhex qaboobo. Hilibku waa karsanhaya. Marka radfigu waa dhagaxa kulul, ama qoraxa kululayso ama dab ha la saare. Marka nabigu siduu u degdegay u fudaynhayo atixiyaadku, waxaad moodaa inuu dhagax kulul ku fadhiyo uu ka kacayo uu ka degdegahayo. Kaana rasul lah sal slam fi rakcatayn, ay fii juluusi rakcatayn, labada ragcadood fadhigooda nabigu wuxuu ahaa kaannahu asagood moodo inuu ku dul fadhiyo cala aradfi, dhagax kulul. Qultu waxaan idhi, qaa'ilku waa Sacad, riwaayo kala caddaysay, qaa'ilku waa Sacad ibn Ibraahim, Ibraahim aabihii Sacad weeye. Waxaan idhi buhi, qultu waxaan idhi xataa yaquuma, ilaa uu istaago oo durbe istaago, ay xiina yaquum. Waxaad moodaa nabigu inuu dhagax ku dul fadhiyo ilaa uu durbe istaago. Qaala wuxuu ihi, marka cidda waxaa la weydiin hadee waa kuma ninka la weydiin? Waxaa weeye Abi Cubayda. Dalika yuriid, saasuu u jeedaa weye, sidaasuu u jeedaa nabigu suu durbe u degdegaya, atixiyaadka uga kacayo, u fududaynayo. Waxaad moodaa in nabar ku taagnaa oo nabigu markaa uu ka degdegahayo. Xadiidkani marka xasanahu Tirmidi, alimaam Tirmidi wuxu uhi waa xadiid xasan ah, isagoo sheegay Abu Cubayda inuu saxbo ka maqal aabihii buui, waana xadiid xasan ah. Baladu isu keen, waa hawsha aan kuu soo sheegay buu Tirmidi raggaasuu ka tirsan yahay. Sijistaani, Abu Daawud ixtaja xadiidka wasakata calayhi fahuwa saalixun cindahu. Nasa'i, Abu Cabdiraxmaan ixtaja walam yudacifhu. Xadiidku marka hawsha waan soo hormariyey. Abu Cubayda riwaayatu can abiihi waa saxiixa, ama jumhuur muxadisiin baa sidaa qaba, ama waxaan dhahnaa akar kulligood baa qaba. Oo marka la firiyo naqliga la firiyo Ibnu Rajab, waxaad moodaa wuxuu leeyahay waa axaadiiu Abi Cubayda can abiihi saxiixatun cindahum. Itlaaqa haddii la fiiriyo waa aktar muxadisiin dhan buu u jeedaa, laakiin marka la ururiyo waxaa weeye ahlulxadiidku uu ka mid yahay Ibn Madini iyo Cuqayli iyo Abu Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi, xufaadaas ay ka mid yihiin, way saxiixiyaan. Laba arrimood bayna u saxiiya, waynu soo hormarnay, maraajicda waa idin soo siiyey. Labada sababka koobaad waxaa weeye in la baadhay axaadiida Abi Cubayda can abiihi falam yuujad maa yunkar, xadiid munkara laguma arag. Sidoo kale wuxuu ka qaadan jiray axaadiida can ahli beyti, adeerihii iyo waalihii buu ka qaadan jiray oo markaana aabihii soo gaadhay. Tirmidi isagu wuxuu ku xoojiyey xadiidka markuu maraya camal muslimiin, wuxuu ihi walcamalu calaa hada min asaxaabati watab ila aakhirihin, wax khilaafayna ma jiro. Atixiyaadka koobaad inuu gaaban yahay oo sidadoo dhagax kuul ka kacaya aad ka degdegi ayuu markaasi ay ku tageen buuri. Weliba ma qabaan buuri, mana ogola salafku in atixiyaadka wax lagu daro duca ah sidoodaba wax kalaba. Ninka ku darana Shacbi iyo Jamac wuxuu ka soo guuriyey in tashahud lagaa rabo, sujuud sahwi ilaa khalad baabad gashay halkaas. Alimaam Axmed Shaakir asagu markuu marayay tacliiqii calaa Jaamici Tirmidi uu marahayay, shawaahid buu u sheegay xadiidka uu ka keenay min Musnad Axmed. Lagu laabto marka adugu Tirmidi 3000, cafwan, 366 buu hawshaa kaga hadlay. Xadiidku marka sidaas weeye.
Cabdi waa rasuul ku jooga.
Atixiyaadka ha haddaad Shaafici tahay dee sallim baad raacina le, hawl kala meel kale wax ka socdo waan gaari doonaa, laakiin inta Nabi Maxamed ka sugan waa inuu cabduhu wa rasuulu lagaga tago. Ayib, baabu tarki tashahud alawali, atixiyaadka koowaad in laga tegi karo sahwan. Ayib, xadiidkan marka cidda calaysa kaanu soo marray waxay ku haysataa hawshii Abi Cubayda, Abi Cubaydun bay ku haysataa. Sheekhu muxuu ihi, Sheekh Albani? Hay wakaasa hawshu. Xadiidka inaan la daciifinin baa sax ah oo xadiidku sugan yahay.
Waxay qabaan riwaayadka Cubaydillahi inay saxiix tahay can abiih.
Ha, saasay qabaan ayago way xujaysa xadiidku, waad aragteen baade Xijaaz kuma aragta Sacuudiyiinta oo boodahaya adoo ashaduba gaarin bay ka cahayaan.
Saasay qabaan. Tirmidi aad bay u degdegeen oo la yaabaysa.
Way ku dhaqmaan qolyahan Sacuudiyiinta reer Khaliijka iyo Xanaabiladu. Haddaad la tukato duhurka iyo salaadaha laba atixiyaad leh adoo marahaya, muxuu ahaaye, assalaamu calayna marahaya bay ka cayaan, buu tagay imaamku sii socda. Marka aday kuu taalla ila adigu Shaafici tasalli baad sii sugaysaa, dambe inaad sii gelisiyo howlo kale baad sii sugaysaaba. Akhbarani Yaxya bnu Xabiib bn Carabi qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Yaxya ibni Saciid Alansari, Xamaad ibn Zayd ibn Dirham Albasri waad garanaysaa haddi, can Yaxya bn Saciid Alansari can Cabdiraxmaan Alacraj, cafwan, Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxman bn Hurmus, can Ibni Buxaynata, Cabdullahi bn Buxayna.
Ayadii baa loo tiraya ama hooyadii, laakiin waa saxaabi. An nabi sal slam sallaa, Nabi Maxamed baa tukaday, ay salla ay dakhala fi salaa bay ka dhigan tahay. Salaadda hor bayna ahayd, riwaayo kale ay caddaysay. Faqaama, waa istaaga nabigu, fi shafci, tirada dhabanka ahayd, alladii shafcigaasoo kaana yuriidu oo uu doonahayay an yajlisa fiih, inuu fadhiisto. Yani tirada dhabanka de waa atixiyaadka dhexe baa hadda laga hadlahaya. Faqaama, wuxuu istaagay, fi shafci, tirada dhexuu istaagay weeye, alladii shafcigaasoo kaana yuriid, nabigu uu doonaya marka hore, an yajlisa, inuu fadhiisto, fiihi. Iraadadu waa shay baatin sayd ku ogaatay qaraan alaxwaal bay ku ogaayeen saxaabadu. Iraadada Nabi Maxamed waxay ku garanayaan iyo luzuumkiisa nabigu uu laazimi jiray, hawlay marka u daliishanayaan. Famadaa, waa tegey, fii salaatihi buu ku tago, ma uusan fadhiisanin, xataa idaa kaana fii aakhiri salaatihi, markuu nabigu gaaray salaaddii aakhirkeedii, sajada, waa sujuuday, sajdatayni buu sujuuday, laba sujuudood buu la yimid. Riwaayaka xadiidku le kabara fii kulli sajdatin wahuwa jaalis, kabara fii kulli sajdatin wahuwa jaalis. Sujuud walba asagoo fadhiya ayuu takbiirsa, kadib buu sujuudahayay. Qabla an yusallima, intuu salaamo naqsanin ka hor ayuu markaasi sujuud sahwi la yimid. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Idan culimada qaba sujuud sahwi waa qabla salaam baa daliishada. Qabla salaam bacda qowlaan aad maqli jirteen weeyo, maadaama naqsi uu yahay oo salaadii maalikiyadu hawshoodu saasay ku soconaysaa. Maalikiya Axmed ba iyagu hawshoodu waa saas. Shaaficiyana way daliishanayaan, weligoodba qabla salaam bay qabaan. Shaaficiya weligood waa qabla salaam. Axmedna waa wuxuu qabaa asagoo meel walba qaabku nabigu u sujuuda ha loo sujuudo. Waxba hawsha anagoo qabla iyo bacd naga daaye, sunnada ururiyo jamciya, kadibna fii kulli mawdicin ha la sameeya maa facalahu Muxamedun calayhi salaatu wasalaam. Shaaficiyana waxay qabaan weligeedba ama wax ku dar ama ka goo ama aday kuu taalla, waa maxay? Waa un qabla salaam, waa tixiyasan, waa sujuudsahwi waad la iman, kadib baad salaamo naqsan. Maalikiyana naqsi ziyaada u kala qaado waad garanaysaan bay la tahay. Haddii salaaddii aad naqsi gelisayna waxaa weeyaan waa qabla salaam. Haddii ziyaado aad ku dartay maqribkii oo saddexaba markaad salaamo naqsan lahayd baa ragca afraad u istaagtay, waa lagu qabtay, waad soo noqotay. Idan waad fadhiisan, waxaa wey waad salaamo naqsan, haddana waad sujuud sahwi waad la iman, kadib waad salaamo naqsanaysa, waad kala goyn, leanna horaan baad waxba ku dar salaadii, mid labaad laguma xidhi kare, hala kala gooyay taagan yihin. Aduu nin walba qaab buu u jiidanhayaa. Tarkigaani marka imaamku waxaad moodaa inuu u daliishan yahay tarkigii camdiga ahaa, xadiidkuna sidaasi kuma caddo, oo wuxuusan ugu caddayn. Riwaayadka xadidku waxaa ku timid wasajadahum annaasu macah, dadkii baa la sujuuda nabiga, makaana maa nasiya min aljuluus, makaana maa nasiya min aljuluus. Inuu nabigu nisyaanan ooga tegay iyo sahwan ayaa meesha ku cad. Jumhuurtu waxay ku leeyihiin hadduu atixiyaad ka dhexa waajib yahay, nabigu saxaabadu markuu istaagay way u sabaxu, muxuu usoo noqon waaye? Markuu nabigu istaagay hilmaamay, subxaan Allahi baa la yidhi, nabigu muxuu u noqon waaye? Waxaa lagaga jawaabayaa fii sunan Abi waxaynu ku maray imaamku hadduu atixiyaad ka dhaxa hilmaamay oo ka istaago oo weli asagoon si fiican u qotonsanin loo sheego, waa inuu noqdo. Adoon si fiican u istaago haddii lagu sheego waad noqonaysa. Haddii laakiin aad rugnigii qiyaamka aad gasho si fiican u istaagto, noqod ma laha. Ninkii soo noqda salaaddu ma ka buri baaba laga niqaashahaya. Laakiin intaad weli sii socoto, adoo sii socdo, Allahu akbar siiloo sii hinqanhaya lagu yihi subxana Allah, waad noqonaysa. Laakiin hadday xagashaadu toosto isqotomiso, subxaan Allahi u noqon mayso, soo kacaad leedahay, idinku warkaa joojiya, soo socda. Marka waxaa dhici karta in nabigu uu gaadhay xadkii hee qiyaamkii. Marka daliil umaha jumhuurta xadiidkaani. Imaamkuna ya
Imaamka markuu istaago buu Allahu akbar dhahaya, goortuu sii socdo saa dhahaya.
Ma wadaadda dhah sooma jiraan markay bilaabaan intiqaalaadka Allahu akbar yidhahda, sooma jiraan? Aduu ma inaad istaagto bas Allah akbar ku tirahdaa?
Imaamyada u badan markay istaagaan bas Allahu akbar dhahaya.
May dhahan miya? Wasajadahum annaasu macahu makaana maa nasiya min aljuluus iyo riwaayaadka lamidana waxay raddi ku yihiin daahiru tarjama, oo waxaa ka muuqda daahiru tarjama in camdan iyo sahwanba looga tegi karo. Xadiidkuna un sahwi iyo nisyaan buu ku yimid. Akhbarana Abu Daawuud Sulayman bnu Sayf, Abu Daawuud Alxaraani, qaala xadaثana Wahb bnu Jariir bn Xaazim qaala xadaثana Shucb bn Xajaaj can Yaxya bn Saciid Alansari can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus, can ibni Buxaynata Cabdullah an nabi sal slam salla. Xadiidkii hadda dariiq kala weeyo, kii hore ka faahfaahsan. Sallaa, Nabi Maxamed baa tukaday, faqaama, wuxuu istaagay, fi rakcatayn, ragcataynkii la fadhiisan lahaabuu atixsan lahaa buu nabigu istaagay. Fasabaxuu, waa u subxaanlayeen, subxaan Allah bay yidhahdeen saxaabadii. Famadaa, nabigu waa tegey. Ila horaan baa lasoo baraya tasbiiqi howlaha waa loo soo diiday, marka tasbiix baa laidinka rabaa, marka waa ku dhaqmaayaan. Famadaa, nabigu waa socday oo istaag iyo qur-aankiisii buu sii watay iyo salaadiisi. Falamaa faraqa min salaatihi, salaaddiisi markuu nabigu dhammeeyey, sajada, wuxuu sujuuday, sajdatayni buu sujuuday. Uma intaa kadibna sallama, wuu salaamo naqsaday. Marka xadiidkani Waa xadiidka la isku haya weeye. Jumhuurna u deliishadaan in atixiyaadka dhexe uusan waajib ahayn. Xanaabile iyo ragga kalena ay u deliishadaan wujuubkiisiba. Shay walba atixiyaadku wuxuu ka mid yahay waajibaadka. Haddii laga tago lagu kabaya sahwi, sahwana looga tago, sahwa lagu kabaya haddii nisaan looga, haddii laakiin camdan looga tago, salaadda ogtada waa ku buraysaa, salaadda waa ku buraysaa. Ama shaaficiyada ragga la halmaya camdan wa sahwan haddii looga tago salaadda ku buri mayso. Cashirku maanta intaasuu ku egyahay. Hada billahi atawfiiq. Aniga kitaab kale ii bila, kitaabu sahwi baa ii bilaabanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu idiin dhigan yahay. Isku mid baynu nahay, soo maaha? Kitaabkaynu berri ka bilaabayna insha Allahu tacala.